Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka warka oo idinka imanaya CBA TV. Waxaan idila socodsiinayaa anigu Axmed Boqoraa. Qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo madax dhaqameed ayaa maanta ka baxay Hargeysa iyagoo ku wajahan Ceerigaabo si ay uga qayb galaan gogasha nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay. Gogashan ayaa lagu doonayaa in xal waara looga gaaro khilaafka gobolka Sanaag. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi hogaaminaya ayaa la filayaa inay dhowaan halkaasi gaadhaan. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa daraasad cusub oo lagu xalinayo qiimaha korontada iyo shidaalka, iyadoo diiradda la saarayo tamar jaban iyo ilaha dabiiciga ah. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland waa Kulmiye iyo Waddani iyo Kaah ayaa maanta isugu yimi kulan muhiima oo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya dardargelinta diyaargarowga doorashooyinka soo socda iyo sidii loo xaqiijin lahaa in doorashooyin kufani ay ka dhacaan dalka. Booliiska Soomaaliya ayaa digniis culus ka soo saaray aflagaadeynta madaxda dowladda, iyaga oo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo baraha bulshada ama meel kale ka faafisa hadalla koof ku ah madaxda sare iyo qarannimada dalka. Ciidamada dadamiska Somaliland ayaa bakhtiye dab ka kacay guri ku yaala xaafadda Qunyardega ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay sidoo kale ka heleen 53 bac oo xashiishad ah una dhiganta 37,100 xabo maandooriyaala ayaa loo gudbiyey saldhigga Aadan Shine. Baadhitaankiisa ayay booliisku la wareegeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey in dagaalka Tigray uusan ahayn mid lama filaan ah, balse hore u qorsheeyey si uu awoodda usii haysto. Inkastoo lagu abaalmariyey Noobalka nabadda, xukuumaddiisa ayaa lagu eedeeyey xusuuq, barakicin iyo gaajo loogu talagalay, iyadoo markhaatiyo iyo wasiiro hore qirteen in dagaalka loo diyaar garoobay.